Soomaaliya meel kastoo joogtaan, barnaamijkan sheergaraya. Caawa waxaan ka hadlayaa niic looma baahna iyo sheeko jilicsan iyo qof xanuunsan meeshan loogama baahna. Meeshan qof xanuunsan oo niicla ah oo bukaan socod ah loogama baahna. Meeshan dad qamaamiira. Barnaamijka waxaa la yihahdaa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Anigu cidna uma eexdo, cidna garabka ma saaro, walaa dowlad, walaa mucaarad, walaa mu'ayid, cidna anigu ma dhegeysto. Keliya waxaan aqaanaa ummadda Soomaaliyeed siday ku badbaadi lahayd, dowladnimada, qarannimada, wanaagga iyo qamshaxqamshaxdu meesha ku jirto. Laakiin qof yaroo iska jibaysan oo qof baacsanaya ama qof iska ayidsan ama qabyaaladi wado ama bukaan noocaa bukaan socod baan u bixiyey. Ma dhoweyn beriga aan bukaan socod u bixiyey. Marka bukaan socodka liitaa dadka waa ku badan yahay batir Khadar Daahir, Ilahay cimriga ha u dheeray. Qof bukaan socda looma baahnaa. Caawa waxaan ka hadlayaa ugu horreyn, horta waxaan rabaa inaad dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Sweden ee haysta dhalashada citizenka Swedishka ah inay u codeeyaan walaalkeed Mursal Ciise oo ah haliyey Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wax badan usoo qabtay, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay, magaca Soomaaliyeedna kor u qaaday, horumarna gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed, wanaag badanna kasoo shaqeeyey. Waa Mursal Ciise oo ku nool dalka Sweden. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Doona, gobolka liyaado ka noqday. Waa shaksi ugu horreeya Soomaaliya oo guddoomiye ka noqday gobol Yurub ka mid ah. Waa shaksigii ugu horreeyey ee dadaalkaa muujiyey isagoo aan joogin muddo aan 10 sano ka badnayn. Eegay, 10 sano gudahood ayuu wuxuu ku noqday guddoomiye gobol dalka Yurub. Ma jirin horena umay dhicin. Maantana wuxuu u tartamayaa guddoomiye Mursal Ciise inuu ka mid noqdo xildhibaanada sare ee baarlamaanka Yurubiyaanka, Yurubiyan baarlamaantii uu rabaa inuu ka mid noqdo. Shaksi kasta marka oo Soomaaliyeed oo haysta citizen Swedisha wuu codayn karaa. Cidda ka maqan ee dibadda jirtaana waxay ka codayn karaan safaaradaha. Magaciisa yaalla. Mursal Ciise wuxuu u tartamayaa xildhibaan inuu ka mid noqdo baarlamaanka Yurub. Marka sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee Sweden ku nool ee citizenka ah ee haysta dhalashada dalka Sweden waxaan ka codsanaynaa inay geesiga Soomaaliyeed, halyeyga Soomaaliyeed isgarab taagaan oo ay waxa weeye marnaba aanay ka baaqan doorashadiisa iyo inay u codeeyaan. Eegay, intaas waxaan ka baxayaa Mursal, guddoomiye Mursal iyo waxqabadkiisii. Waa nin dhalinyaro ah runtii ummadda Soomaaliyeed wax badan u qabtay, dalalkii Soomaaliya wax badan kasoo qabtay, isbitaalla ka dhisay, ceelal ka qoday, iskuulaad sameeyey, dad badan oo Soomaaliya caawiyey, dad badan oo Sweden ku noolna caawiyey. Marka waxaan leeyahay guddoomiye Mursal Ciise ha loo istaago. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha la taageero, ha loo codeeyo, codka yaan lagaga bakhaylin. Intaas ayaan idinku baraarujinaya. Barnaamijyadiisoo badan iyo wuxuu qabadkiisa oo dhammaystiran insha Allah bidnillahi karim pagekana waa idiin soo dhigayaa, waana idiin soo diyaarin doonaa. Intaa haddii aan ka gudbo xaaladda maanta, horta nimankii mucaaradka ahaa ee tagay Nairobi iyo qolyihii lahaa mucaarad baan nahay, af buuxa waxay ku yidhaahdeen waa inuu iscasilaa oo tanaasulaa Xasan Cali Khayre, kursiga ra-iisul wasaaraha waa inuu ka tanaasulaa haddii la doonayo Muqdisho inay nabad noqoto, haddii la doonayo xasilooni dowladeed in la helo, haddii la doonayo in dalku hagaago. Xasan Cali Khayre waa inuu iscasilaa oo ka tanaasulaa kursiga ra-iisul wasaaraha uu hayo. Afcad ayaa lagu yidhi. Xasan Cali Khayre arrintaa wuu ka dhiidhiyey, wuu ka cadhooday, wuu ka xanaaqay. Haddana wuxuu howlgal ugu jiraa siduu difaaciisa mar labaad u xidhan lahaa. Waa Xasan Cali Khayre, waa ninkaa odayga aad garanaysaan, waa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Nimankii mucaaradka ahaa ee meesha isugu tegay waxay dhaheen baashu isu qori isu dhiib bay ahayd. Marxaladda maanta dalku marayana haddii la doonayo in laga baxo, waa in kursiga Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaaraha waa inuu ka tanaasulaa, waa inuu iscasilaa, waa in shaksi kale lagu bedelaa si Muqdishona ammaan u noqoto, xasilooni siyaasadeedna loo helo, dalkuna u badbaado. Waa siday hadalka u dhigeen. Nin wariyaha oo Xasan Bariso inuu habaan u malaynaya ayaa laga hayay. Waa siday hadalka u dhigeen, waa sida qolyaha mucaaradka ah ay hadalka u dhigeen. Horena waxaan idinku sheegay barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan kaga hadlay in arrinkan la doonayo oo loo degiyo damleeyahay ay tahay in Xasan Cali Khayre kursiga ra-iisul wasaaraha banneeyo oo lagu wareejiyo islamarkaa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug, sidii ballankuba ahaa. Soomaalidu waxay tahaa ballan habeennimo kalahaad arooriyuu leeyahay. Maadaama wax isbedeleen, carqalada iyo buuqa iyo qaraxyada iyo dhibaatada iyo baarlamaan meel taagan oo qaylinaya, ujeedka u weyn ee loo socdaa waxaa weeye ninka loo golleeyow ha iskaabina iskaro. Wuxuu yidhi ninkii jiray halka loo gol leeyahay ha u gudubta sheekadu. Nin kalea ka daba yidhi ninka loo golleeyow ha iskaabina iskaro. Shaksiga loo dan leeyahay ee la doonayo inuu kursiga ra-iisul wasaaraha banneeyo waa Mister Xasan Cali Khayre. Garina allay taqaana, Gari allay taqaanaa. Anigu dhurwaa dhurwaa ninkii jira wuxuu yidhi dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arkaan xanaaqaabiyo. Markaan arko nin nin ka gardaran oo kibir ku doranaya baan xanaaqaa. Anigoon taageersanayn nabad iyo nolol, anigoon dowladda taageersanayn, anigoon taageero u ahayn, anigoon ku qanacsanayn nidaamkooda, haddana gardarrada Ilaahay ma soo rogin. Aabiga iyo adyadda Ilaahay ma soo rogin, mana jecla, dulmiguna ma fiicna. Xasan Cali Khayre haddii lagu dhaliilayo waxbuu qaban waayey, haddii lagu dhaliilayo wuu gaabiyey, haddii lagu dhaliilayo xukuumaddiisu wax ka qaban waayey, haddii lagu dhaliilayo wasiiradiisaa dayacan, haddii lagu dhaliilayo xukuumadda uu haysto wasiiradiisa amniga, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ayaa wax qaban waayey, waa weji gaara iyo baab gaara. Barnaamijka inoo sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Anigu barnaamijkayga waxaa la dhahaa Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waad igu dawaqaysaan, ima fahmi kartaan, 30 sanaan idinka horeeyaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad indhowgarada, indheergaradkaa ku yar, insangaradkaa ku yar. Waxay ku odhanayaan niyow shalay waxbaa taageeraysay, maantana mucaarad baa tahay, waanu kugu wareernay, waanu kugu dawaqnay. Waad igu dawaqaysaan, waad igu wareereysaan, sababtoo anigu waxaan ahay shaksi Soomaaliyeed oo geygiisa Soomaaliyeed, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, wixii xaqana ka hadla, wixii dulmiyana diida, wixii khaldanna ka hadlabaan. Laakiin ma ihi shaksi awrkiraalo ah oo qolo leedahay oo afkooda ku hadla, ma ihi. Dee haddaad doonayseen qof dowladda u hadla ama mucaaradka u hadla, anigu nin intaan ka weyn baan ahay, labadoodaba waan ka weynay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq leh, dalkiisa iyo dadkiisana ka naxaya. Reerna ima deeqi karo, reerka aan ka dhashay ee waxa weeye maanta geyga Soomaaliyeed ku nool ima deeqi karaan. Eegi, nin ka ballaadhan baan ahay, reer qoys nin ka ballaadhan baan ahay, xayndaab reere leeyihiinna kuma jiri karo. Aan usoo noqdo ujeedka aan usoo galay barnaamijkayga. Intaas waxay iga tahay inaan shacabka Soomaaliyeed fahansiiyo horta qofka aan anigu ahay. Anigu waxaan ahay shaksi Soomaaliyeed. Barnaamijkana waxaa yidhahdaa Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Wixii xaqiiqa ee jira ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa. Waan dareemayaa dadka qaarkood way iga cadhoodaan, kuwa igu farxa caawa, kuwa naxsan habeen dambe ay farxayaan, kuwa habeen dambe nixi doona caaway faraxsan yihiin. Marka waa adduunyada iyo barnaamijkayga ayaa noocaasa. Marka waxba hayla yaabin, barnaamijka sheergare. Muhiimadeedu waxaa weeye inaad barnaamijkayga dhegaysatid, daawatid, madaxaaga iyo dhagahaaga oo ku dhacaan, wixii muhiimana aad kala baxdid, wixii aan ku anficina aad ka tagtid. Muhiimaddu waa intaas. Eegay, dal iyo dad baynu wadan leenahay, inaynu ka wada fikirno. Anigu adiga taada kuma hadli karo, afkaaga kuma hadli karo, waxaad jeceshahayna kama sheekayn karo. Aragti baan leeyahay, shaksi baan ahay, dalkayga iyo dadkaygaan u halgamayaa. Wixii aan marka anigu aan ku idhaahdo, wixii ku anfaca ka qaado, wixii aan ku anficinna ka tag. Haddii aad xanuunsan tahay, injection bay ku noqonaysaa. Bukaan socodka liitaa dadka waa ku badan yahay. Barnaamijka sheergaraya, YouTube-kayga channelka Cabdifataax Boodhari baa ku qoran, kor buu idiin saaran yahay. Subscribe-ka iyo gambaleelka taabta. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Intaa haddii aan kaga gudbo, Xasan Cali Khayre arrintaa markii uu maqlay runtii aad buu uga cadhooday. Waxaana hadda ilo lagu kalsoon yahay ii sheegayaa dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii iyo ismuujintiisii saaxiibkayga caashaqa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, anigoo ixtiraam weyn u hayo, inuu sii laba jibaari doono, inuu buquujin doono qolyaha mucaaradkaa ee ku hadaaqay inay kursiga ka wareejin doonaan Xasan Cali Khayre si Muqdisho amni u hesho, si dadka reer Muqdisho ay nabad u helaan. Haddii kale nabadi jiri maysa baa layidhi. Eegey, wuxuu yidhi: bal dangiigsa meel adag, shaxna waa degaynaa, waana xeel ku daaqeed, yuu ku dagin hoggaan dego, daamaana kugu rog. Bal dergees furadee dardhataya, maxaa dhacay? Daa-uus iskala bixi, daawashana isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay. Daa-uus iskala bixi, daawashana isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay. Nimankan baawurka isa siiyey ee amarka qayaxan soo saaray ee yidhi Xasan Cali Khayre haddii uu tanaasuli waayo oo uu ra-iisul wasaaraha booska bannayn waayo, ama Farmaajow adigu aad casili weydo, Muqdisho amni ahaan mayso, dowladnimo la heli maayo, cidi wada hadli mayso, weligayo dhagax tuurkaanu wadaynaa, waa idin soo shiidaynaa, adduunkaanu idinku yeeraynaa, hayaydayadaa badanaysa. Ragga sidaa ku hadaaqay ee u bareeray ummadda Soomaaliyeed, horaan idinku sheegay oo waxaan idinku yidhi dowladdan ummadda Soomaaliyeed baa la socotay, waynu wada soconnay, dowladdii way leexatay, godoloolyo badan baa laga helay, jaanisyo badan baa laga helay. Fursadda maanta gaadhsiisay Xasan Cali Khayre in la yidhahdo kursiga ka deg, hore waa u jirtay, humaag wuu jiray, hore waa loo lahaayo Xasan Cali Khayre meesha ha baneeyo. Xasan Cali Khayre kursiga miyuu geed ka baxayba? Maqaamkii Muqdishuu dumiyey, dadkii uu ka soo jeeday buu bahdilay. Waa been, waa kadaabnimo, waa huhaa, waa sheeko, waa sheeko jilicsan oo raqiis ah wey, oo aan meel la gaarsiisanayn wey. Eege, waa cadkanow ku cunay ama ku ciiday.
Ugu dambayntii waxay la soo fadhiisteen caadkanow ku cunay ama ku ciiday. Xasan Cali Khayrow meesha ka bax, haddii kale Muqdisho bam, nabadi bam, rooko qush male, qac male, waxba shaqayn maayaan. Allahaaba timaa usoo xiiratay, nagama dheerayn kartid, nagama fiicnid, kursiga waa inaad ballanaysaa, waad fashilantay, balaa balaa balaa. Maalinba geed baa laisku soo nabayey, maalinba meel baa lasoo marayey. Maanta waxay joogtaa, waxay yidhaahdeen haddii la doonayo Muqdisho inay nabad noqoto, waa in Xasan Cali Khayre kursiga banneeyaa. Waa horaana idinku sheegay, waxaa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay oo loo socdaa wax kale maahay, Xasan Cali Khayre kursigiisa inuu banneeyo oo la yidhahdo Xasan Cali Khayre maqaamkii Muqdishona waa dumisay, beeshii aa kasoo jeeday iyo reerihi aa kasoo jeedana waad bahdishay, mooshin baanu kuu keenaa, meesha ka baxdo. Bir buu iska dhigay, mooshinkii wuu iska qabtay, baarlamaankii wuu qaar badan la saaxiibay, wuxuu noqday nin xiniyo badan oo itixaan ah oo far walba qora. Ugu dambayntii xaaladdu waxay noqotay markuu meel walba kasoo xidhay Xasan Cali Khayre in Nairobi laisugu tago maamul goboleedada Axmed Madoobe, Deni, oo ah laba nin oo imtixaan ah oo siyaasadda falanqeeya oo rag wax bartay oo imtixaan ah, in lugaha lala galo, Juxa inuu yimaado Nairobi, in markaas ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, marka ra-iisul wasaare cusub la keeno, kadibna wasiirada iman doona ay Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xaaf isag weliba dee wax badan kuma le, saameyn badan kuma laha, laakiin labada nin ee saameynta ugu weyn kule waxaa weeye Axmed Madoobe oo hadda doorasha kusoo fool leedahay oo lacag badan oo dhaqaalo badan haysta, dowladdiina hore ay isu soo qabteen, maantana aan lahayn awood lagaga hortago Axmed Madoobe, oo markii hore la daandaansaday oo nabadiyo nolol markii hore kibir ku doonatay oo ay maagtay oo ay faragelisay, ilaa haddana ay saa lugta ugu walaaqayso, laakiin talafara ka hadaye bal maxaa taraysaa ayay maanta maraysaa. Axmed Madoobe awood buuxda ayuu yeeshay, Danina way saaxiibeen oo horey dee way u wada socdeen, Nairobi maanta wada joogaan. Waxaa marka la isugu yimi maamul goboleedadii, waxaanan idiin sheegayaa waa warar lagu kalsoon yahay, maamul goboleedada ha noqoto, mucaaradka ha noqoto, war xaqiiqaan idiin sheegayaa oo biyo kama dhibcaana. Barnaamijka sheergaraya, YouTube-kana janaalka subscribe dhaha saad ula socotaan barnaamijyadeeda xalaasha ah oon qabiilka ku salaysnayn, qabyaaladu ka madax bannaan tahay, gobonnimada leh, iftiiminta xaqiiqooyinka, qamshax qamshaxda wanaagga ummadda Soomaaliyeed ninka soo gudbinaya. Looma baahna niic, sheeko jilicsan, qabyaalad, reer hebel baan ahay, balanbalayay gudbe. Maalmahaasi maalmihii adkaa mar horay tageen, nin walba gaar baa loo xisaabinaya. Xasan Cali Khayre wuxuu geysto beeshiisa loo raaci maayo, reer Ceelbuur loo raaci maayo, reer Dayniile loo raaci maayo, Farmaajo beeshiisa loo raaci maayo, reer Gedo loo qabsan maayo. Qof waliba wuxuu geysto ayaa laga goynaya, garashadaadaa la eegayaa, waxaad gashaa lagaa goynaya. Eegay Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, halkaa markay giraantu batorinayso oo la yidhi niyo meeshan bannay, Xasan baylkiisuu xidhay, wuu is adkeeyey. Farmaajona arrintaa wuu ka gaabsaday, wuuna ka biyo diiday arrinta loola tegay ee ah inuu banneeyo kursiga Xasan Cali Khayre. Farmaajo wuu ka biyo diiday, wuxuu yidhi arrintaas anigu wuu ka gilgishay, wuu ka gilgishay, macnaheedu wuu diiday weeye. Eegey, wuu ka biyo diiday, wuu ka gilgishay, eegey, wuu ka aamusay, wuu ka gaabsaday. Aamusku waa diidmo, wuu diiday, wuuna ka gaabsaday arrintaa. Wax soconayana ma aha buu yidhi. Niman yahow, haddaad dowladnimo iyo mucaarad wax saxaya aatiinna, falyatafadal mashkuuran aw ma'juuran, haddii kalena meeshan ugu kala kaxayo, weligiinba sida ay dibadeedkii dibadaha wareeg. Eegey, xaaladdu halkaa ayay botorinaysaa. Waxaa ii soo haray barnaamijka la yidhaahdo maqaamka magaalada Muqdisho ama caasimada dalka Soomaaliya ee loo yaqaano Muqdisho, dadka qaarna yidhahdaan Xamar Cadday. Muqdisho dowlad goboleed ma noqon kartaa? Muqdisho, eegey, dowlad goboleed ma noqon kartaa? Ma qaadan kartaa inay noqoto dowlad goboleed? Intaanan ka jawaabin ama aanan dadka u falanqayn, maamul nimanka mucaaradka sheegta waxay yidhaahdeen magaalada Muqdisho waa inay yeelataa dowlad goboleed, maamul goboleed waa inay yeelataa, Banaadir laan la yidhaahdo, Banaadir laan barnaamij la yidhahdo ayay soo saareen. Waa caasimadii dalka. Arrintaasi aniga laftirkayga fajicisay igu noqotay, sababtoo ah waxaan la socdaa siyaasadda Soomaaliya, wixii lagu heshiiyey shalay, meeshii la joogay, maanta meesha la joogo. Maalintii lasoo saaray 4.5 ee la yidhi xilligii Carta xal ma aha, xalaal ma aha, laakiin waa xal. Waxaa lagu ballamay, waxbaa lagu ballamay. Wixii rag ku ballamaa ma qarmuuna, wixii rag ku ballamo ma qarmuuna.
Waxaa lagu ballamay in degaan wax lagu qaybsado. Beesha koonfureed ee Cali Maxamed Geedi iyo Xasan Sheikh iyo Ina Cabdishakuur iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxay yidhaahdeen deegaan waxba laguma qaybsanayo, deegaan waxba laguma qaybsanayo, sababtoo ah gobollada waa loo kala badan yahay. Marka sidaa darteed dad badan ayaa qadaya oo dad aan deegaano badan lahayn ayaa jira. Reer Baydhabo way ogolaadeen heshiiskaa ah in deegaan wax loo qaybsado, Soomaaliya deegaan ay wax ku qaybsato. Laakiin reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug waxay dhaheen deegaan waxba laguma qaybsan karo, dad badan baa qadaya oo aan deegaano lahayn. Marka sidaa darteed waa inaynu qabiil wax ku qaybsanaa, 4.5 la yidhaahdo. Halkaasuu ka soo baxay kelmadda ah xalaal maaha laakiin xal baanu mudno. Sidii baa lagu kala baxay, 4.5 baa wax lagu qaybsaday, dowlad baa lagu soo dhisay Carta, waa tii Kenya ka dambeysay. Muqdisho laba jeer waxaa lagu soo saaray, lagu doortay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, Farmaajo haddana lagu doortay. Eegey, waxaa soo baxday nidaam iyo kala dambayn iyo nidaam lagu heshiiyey. Nidaamkii marka lagu heshiiyey maanta waxbaa iska bedelay. Caasimadda Muqdisho ma jiro xildhibaan ka soo baxa caasimadda Muqdisho oo deegaan ahaan uga soo baxa. Ma jiro xildhibaan qabiil ahaan uga soo baxa caasimadda Muqdisho. Deegaanna wax laguma qaybsanay, qabiil baa wax lagu qaybsaday. 4.5 oo xaaraan ah ayaa wax lagu qaybsaday oo raalli laysaga ahaa caasimadda Soomaaliya. Marka anu waxaan la sheekaystay siyaasiyiin badan oo aan ka waraystay oo aan weydiiyey caasimadda Soomaaliya mansabka iyo maamul goboleedka iyo dowlad goboleedka loo ama sida maqaamkeeda la doonayo waa mid noocee ah. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cosoble, raggaanu iska aragnay oo aan ka waraystay mar uu Yurub yimi oo aanu is aragnay. Consulka marka Muqdisho dowlad goboleed horta halkaa iska dhig, dowlad goboleed wax la yidhaahdo halkaa iska dhig. Adduunka caasimo dowlad goboleed lehi ma jirto. Dadka qaarkood waxaan arkaya waxay leeyihin Yurub waxay leedahay maamul bele. Waa run, caasimadaha maamul kale Berlin iyo waxa weye Stockholm laftirkeeda, wadamo badanoo waxaa jira federaal ah, laakiin federaalkii waa federaalkee? Nidaamkii iyo maqaamkii Muqdisho qaadanaysa waa maqaam nooc ma waxay qaadanaysaa maqaam reereed bay qaadanaysaa, mase waxay qaadanaysaa maqaam caasimadeed bay qaadanaysaa? Haddii marka sidii wixii shalay lagu heshiiyey raalli lagu yahay ee xaaraanta ahaa ee 4.5 ahaa ee ummadda Soomaaliyeed qaarkood lagu dulmiyey, qabiilada qaarkoodna sadbursiga ku qaateen, haddii lagu dhaqmayo oo dowladnimadu ay ku dhismayso oo sidaa raalli lagu yahay, caasimadda Soomaaliya waxay noqonaysaa consul bay yeelanaysaa. Consulkana 4.5 baa loo qaybsanaya. 17-ka degmo marka laga reebo degmada uu dowladda Villa Soomaaliya ay degan tahay Wardhiigley, marka laga reebo 16-ka degmo ee kale waa 4.5 wey. 50 xildhibaan, 50 consulka hadday yeelato oo waxa weye golo degaan oo 50 hadday yeelato, waxaa loo kala qaadanayaa toban toban baa loo kala qaadanaya. Xaqiiqduna sidaa wey. Caasimadana ma jirto cid gaar u leh oo sheegan karta, sababtoo waxaa galay dhiiggii iyo dheecaankii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa galay, waxaa galay cashuurtii shacabka Soomaaliya. Way jiraan dad deegaanka degan oo u badan oo asliyan yidhaahda dadkii asalka meesha deganaa. Eeg ixtiraamkeeda iyo magaraysaa qadarintiisuu leeyahay. Eeg, ma aha dadkoo dhan, waa qayb ka mid ah ayaa odhan kartaa annagu dee dadkii meel kale aan ka soo gallaa ama degaan kale aan ka soo gallaa ma lihin. Hadduu qofku dhaho, eegey, qabiil ahaan buu wixiisu u qaatay, ile degaan ma jiro. Wax degaan la yidhaahdo oo maanta ummadda Soomaaliyeed wax ku qaybsatay ma jiro. Barnaamijka noo sheergareeya, dadka Soomaaliyeedna gaarsiiya. Waxaan doonaya inaan ka dhaadhiciyo xaqa iyo baadilku inta isu jiraan. Wuxuu yidhi hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag midun ku habdhabo. Inaad shalay tidhaahdid anigu degaan ma doonayo in wax lagu qaybsado ee waxaan doonayaa qabiil in wax lagu qaybsado oo 4.5 wax lagu qaybsado oo dadka qaarkood in la dulmiyo, haddii Soomaali isku raacday, maanta waa maxay deegaanka laga hadlaya? Muqdisho iyo deegaanka laga hadlayaa muxuu yihi? Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliyeed. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada degan, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa dhisatay. Dowladdii iyo qarankii iyo dhiig iyo dhacaanka shacabka Soomaaliyeed baa galay. Mid kalean rabaa inaan u sheego xildhibaanada iyo mucaaradka iyo dadka yidhahda Muqdisho Muqdisho. War Hirshabeelle aaway dadkii deganaa? Dadkii Hirshabeelle deganaa iyo dadkii Galmudug deganaa ma waxay usoo carareen Muqdisho usoo carareen? Degaanadii kale iyo gobolladii kale maxaa laga qabtay? Maxaase loo qabtay? Xildhibaanada ku doodaya Ee mucaaradka sheeganaya ee ku doodaya inay Muqdisho dulman tahay, Muqdisho xaqeedii baa la diiday, Muqdisho xaqeedii lama siin. Muqdisho xaqeeda waxaa ka hadli kara dadka Muqdisho ku nool oo qof kasta le wey. Laakiin adigu xildhibaan baa tahay, eeg, qabiil baad ku soo gashay, degaan baad ka timi, degaankii aawey? Dadkii aad ka timi aawey? Hirshabeelle maxaad u qabatay? Maxaad u qabatay Galmudug? Gobolladii aad ka timaadeen maxaad ka qabateen? Muqdisho iska daa, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Nidaamkeeda iyo kala dambeynteeda dowladda haddeer gacanta ku haysa, iyadaa looga dambaynaya. Wixii aynu hadhow ku heshiiyo ummadda Soomaaliyeed ku heshiiso, 4.5 baa loo qaybsanayaa 16-ka degmo marka laga reebo degmada dowladdu degan tahay maaha. 16-ka degmo 4.5 baa loo qaybsanaya. Xildhibaanadu waa 4.5. No qaylo, no bujuu bajaa, no calaacal, no sheeko jilicsan. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliya, waa xundhurti wey, dadkoo dhan baa leh. No baadi sheegan kara iyo qof qof kalihi ma jiro. Adigu marka xildhibaane ama mucaarad ahaw ama mu'ayid ahaw ama Muqdisho ku qarqadh ama ku nax, aaway gobolladii aad ka timi, deegaanadii aad ka timi aaway? Hirshabelle meeday? Aaway maqaamkii Hirshabelle, nidaamkii Hirshabelle, nabaddii iyo xasiloonidii Jowhar iyo Beledweyne meeday? Aaway ciidankii aad u samayn lahayd, Al-Shabaabka saad uga saari lahayd? Eegey, Galmudug meeday? Xaqii Galmudug lahayd? Dhuusamareeb iyo Cadaadaa is haysta, Shaakir iyo Xaaf baan is arki karin. Tiisa daryeele ayaa tub kale ku dara. Adoo xildhibaana oo Galmudug matala ayaan Cabudwaaq iyo Cadaad is arki karin, sideed marka uga hadli kartaa Muqdisho? Waxaan arkay nin safiir ahaa oo maanta aan soo dhigay Cali America oo wuxuu leeyahy dowlad goboleed, maamul goboleed waa inay yeelataa Muqdisho. Muqdisho saacaddu yaanay kaaga fadhiisan. Adigu kursi baad doonaysaa, wasiir baad doonaysaa, ra'iisul wasaaraad doonaysaa. Eegey, kursiga Xasan Cali Khayraa u socotaa. I know what you are. Afka qalaad ha ku qaylinin, ha ku halaahalin Muqdisho, ha ku halaahalin Muqdisho. Waxay u baahan tahay Muqdisho nabad, iskuulaad, caafimaad, waddooyin fiican oo la dhis. Waddooyinkii la dhisay baad gubaysaa oo rabtaa inaad dumisid. Shacabka reer Muqdisho waxay u baahan yihiin nabad iyo xasilooni iyo dhakhtar iyo isbitaallo iyo waddooyin furan, eega, iyo caafimaad iyo nolol bay u baahan yihiin. Uma baahna nin mucaarada oo kursi doonaya oo Xasan Cali Khayre bacsanaya. Teeda kale, hadalkaa Xasan Cali Khayre hadduu bixi waayo, Muqdisho nabad noqon mayso. Warniyow, waxaan garan waaya anugu. War rag walaalo wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Xasan Cali Khayre haddii la taqtaqiyo hadda, dee isagoo meel beel buu ka soo jeedaayo, ogow. Eegay, iyaguna fajidooda iyo howlahooday walaaqanayaan. Markaad marka tuurtid Xasan Cali Khayrood ku dhegtid oo saa iskaga daba laadlaas, adigu haddaad berri ra'iisul wasaare noqotid, beesha Xasan Cali Khayre xaggee ka gelaysaa? Adigu xildhibaanadiisa xaggead ka gelaysaa? Muqdisho aad ku wada nooshii waa wada degantiina, xag sideed nabad u helaysaa adiguna? Ila siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan bay taa Soomaalidu. Eegi, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Eegi, haddaad adigu diidid ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Sadka waad wadaagtaaneema 90 baa tiisu. Haddaad tidhaahdo noo Khayre ma ogoli, isaguna berri wuxuu ku oranaya kuma ogoli. Isaguna berri wuxuu ku leeyahay kuma ogoli, uma geli kartid, degmooyinkiisa ma tegi kartid, ma maamuli kartid. Ma fahmaysaa? Hawshiisuu qabsanaya isaguna. Sheekh Calidheera imanaya hadduu doono. Ma fahmaysaa? Qabyaaladdu waa belo, qabyaaladdu waa belo, qabyaaladi kululaa buu yidhi ninki jiray Calidheere. Calidheera Muqdisho imanaya, Dayniiluu fadhiisanaya. Maxaa ka qaadaysaa marka? Dayniiluu fadhiisanayaa, Wardhiigley buu fadhiisanayaa, hawshiisuu qabsanaya. Ilaan adigaa diiday ee ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiis. Haddaad adigu aniga i diiday, dee anna adiga waan ku diidaya wey. Laakiin markaad aniga wax ii ogolaato, anna adaan wax ku ogolaanaya wey. Eegi, raggan maanta jooga, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, way tegayaan, berri bay baxayaan, kuwa kalaa imanaya. Marka mustaqbalka dalka adiga laftirkaaga xildhibaanka mucaaradka sheeganaya waa inaad u fikirtaa. Eegi, war berri ninkani hadduu tago, adaa kursiga qaban karaa, Xasanka kalaa qaban karaa, Cumar baa qaban karaa. Eeg, yaad maamulaysaa adigu berri? Maanta haddaad tahdo qub male, qash male, oo Xasan Cali Khayre ima matali karo, oo xaaraantii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay 4.5 kii baan sii buquujinaya oo sii kala findhicinaya, adigu berri yaad maamulaysaa? Yaad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u noqonaysaa?
Yaa kaa dambaynaya? Caasimadan ummadda Soomaaliyeed leeda aad ku halaahalaysid, warniyow qarar baad jafaysaan. Nimankiina mucaaradka sheeganayo inuu xaqiiqadan halkan la soo fadhiistaa, runtaan sheega anu, qarar baad jafaysaan. Sharaf kuma lihiidin shacabkii aad ka timaadeen, ummaddii aad maanta waxaad isla soo taagteen inaad tahay Xasan Cali Khayre kursiga hadduu banneeyo Muqdisho amni bay helaysaa, oo hadduu bannayn waayana saasaa qaraxa loo wadaya. Dadkan marka aad leedahay maqaamkoodii iyo maamulkoodii baan rabaa, soodigan laynaya maaha. Mid kale aan kuu sheegaya, waxay ku soo celceliyaan nimanka mucaaradkaa: Muqdisho cashuurteedaa la qaataa, Muqdisho cashuur laga qaadaa, Muqdisho buxeedaa la cunaa. Cashuurta la qaado ha lay sheego aniga. Adduunka saynu wada ognahay cashuurtu waa 30%, 30% weeye cashuurtu. Ma jirto maanta shirkad Muqdisho joogta, cidday doonto ha lahaato, shirkad Muqdisho joogta, kambani Muqdisho jooga eegay oo 30% cashuur laga qaadaa ma jiro. Waa iska hadal, waa been, waa huuhaa. Midse waan ogay, islaamaha tamaandhaxabuubta iibiya, bardhada iibiya, in laga qaado cashuur, laga qaado dhowr kun oo shilin laga qaado, waa mid jirta. Xataa bakhaarada qaarkood ayaan cashuurta, Bakaaraha ayaa cashuur ka qaada. Beentaynu isu sheegayno iyo huuhaadaynu isu sheegayno, shacabba cashuur laga qaadaa baa leediin. Cashuurta shacabka laga qaado Bakaaraha xaggay taallaa? Dekadaan usoo noqonaya iyo eelaboorka. Dekadda iyo eelaboorka cashuurta laga qaado ma kafaysaa ciidanka iyo dowladda iyo wasiirada iyo cid kastoo dowladda ka shaqaysa? Ma kafaysaa dekadda Muqdisho dhaqaalaha ka soo baxa dowladda Soomaaliya? Ma kafaysaa ciidanka? Mushahar ma u noqotaa? Wasiirada mushahar ma u noqon kartaa? Agaasimayaasha ma u noqon kartaa? Arrimaha dowladda dadka ka shaqaynaya o dhan ma u noqon kartaa? Mushahar ma u noqon kartaa? Ma u gaadhsiisan tahay? Maya weeye jawaabta. Ilaa ayn marka cashuurta la sheegayo, cashuurta la leeyahay shacabba cashuur laga qaada, xaggay joogaan? Tan kale, waddooyinka Muqdisho laga dhiso, hay-adaha Muqdisho jooga, mashaariicda Muqdisho la geliyo, gobol la geliyaahay ma jiro, magaalo la geliyaa ma jirto, magaalo haysataa ma jirto. Maqaamka Muqdisho haysato way u qalantaa, laakiinse durbaankan la garaacaya Muqdishaa dulman, Muqdishaa dulman, xaqeedaa la cunaa, ruwaayadan waa been iyo huhaa, waana caddaynaya. Muqdisho waxay haysataa dowladdii Soomaaliya oo dhan baa fadhida, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa yaalla, hay-adihii adduunka ka iman jiro o dhan baa jooga, baarlamaankii baa fadhiya, xukuumaddii baa fadhida, wasaaradihii baa jooga. Eegay, maalgelin hadday noqoto, hadday deeq noqoto, hadday mashaariic noqoto, intuba Muqdisho yaallin. Gobol kale oo ay yaalliin ma jirto oo la geeyo. Mashaariicda Muqdisho yaalla, dhaqaalaha yaalla, hay-adaha dowladda Soomaaliya oo dhan ilaa safaaradihii Muqdisho yaallin. Waana caasimadii. Caasimad marka sidaa u camiran oo sidaa u jubuqtaaminayo khalkhalkeedu socdo, nin kale way dulman tahay. Ee laamiyadii Turkigu dhisay, Turkigu laamiyadu u dhisay, muxuu gobollada ugu dhisi waayey? Qadar alaabtan ay keenayso iyo basaskan iyo gawaaridan iyo qarashaadkan iyo isbitaaladan eegay la dhiso, gobollada maxaa loo geen waayey? Bal caasimadda wey, waa caasimadii. Caasimadda marka sidaa loo noolaynayo, nin baa gubaya, nin baa laamigeeda fujinaya, nin baa daambur ku shubaya. Laamigii maalintii dhowata Turkigu dhisay, maalintii dhowata soo lama jijibin? Inta dad shacab baa masaakiina lasoo kiciyo, lasoo waalay, soo laamigii lama jijibin? Wadooyinka, istriidada, hoteelada, ganacsiga, hay-adaha, wasaaradaha, wakaaladaha, qamshax qamshaxda Muqdisho taalla, gobol ay taallaa ma jirto. 18-ka gobol ee Soomaaliya Muqdisho u shaqo tagaan, sababtoo waa caasimadii, nimcadii o dhan baa taalla. Eegay, ninka intaa markaa arki waayey, anugu ma garanayo wuxuu doonayo, wuxuu doonayo anugu ma garanayo. Maamul goboleedka uu leeyahy maamul goboleed baan rabaa, dowlad goboleed ha loo sameeyo. War Hirshabeelle, Hirshabeelle maamul goboleede, orda wax ka qabo. Bad bay leedahay, eelaboraa loo samayn karaa, deked baa loo samayn karaa Hirshabeelle. Eegay, orod tag, maxaad wax uga qaban wey? Nin kale Muqdisha maqaamkeedii laqay Galmudug ka yimi o adeer, Galmudug baa u baahan. Eegay, meeshan kaagama baahna waxba, Galmudug baa xasilooni u baahan. Eegay, Dhuusamareeb iyo Cadaadaa u baahan in laysu keeno.
Maxaa adiga Muqdisho saacadda kaaga fadhiisiiyey? Eeg, waxaa ninku nin doonay geed buu isku soo nabaa, geed buu isku soo nabaa. Tukow maanlaawe laftii Maryan qaaday mindino uga dambaysay, bal maxaa kuu geeyey? Tukow maanlaawe laftii Maryan qaaday mindino uga dambaysay, maxaa kuu geeyey? Annagii waxaad noo qaadaysaan maqalay warraay ma lagu warramay caasimadda maqaamkeediiba. War maxaa adiga Mahad Salaadu kaa galay caasimadda maqaamkeeda? Maxaa Fiqiyow kaa galay caasimadda maqaamkeeda? Maxaa idinka khuseeya? Xaggaad ka timaadeen? Cadaado, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, maxaa idinka galay? Galmudug baaba ka timaadeen. Maxaa idinka khuseeya caasimadda maqaamkeeda? Aaway gobolkii aad ka timi oo aad ka soo baxday ee lagaa soo marka laydin dooranayo? Bal inaad mukhfuradda la-diin baan idiin sheegaya. Dadka Soomaaliyeedna aad waalaysaan. War xaggee laydinka soo doortaa? Ma Cadaadaa laydinka soo doortaa mase Muqdisho? Ma Dhuusamareeb baa laydinka soo doortaa mase Muqdisho? Maya, Cadaadaa laydinka soo doortaa iyo Dhuusamareeb. Maxaa marka idinka galay Muqdisho? Marka gobolladii aa ka timaadeen iyo degmooyinka ka timaadeen baa haraadan, dagaal baa ka socda, ummaddii wada deganeed baa islaynaysa. Eege, Shaakir baa dhinac fadhiya, Xaaf baa dhinac fadhiya, Cadaado lama geli karo, Dhuusamareeb lama geli karo. Maxaa marka Muqdisho kaa galay? Marka waxaad doonaysaa shacabka reer Muqdisho ee masaakiinta doonaysaa in la qaxiyo, doonaysaa marka in la laayaad doonaysaa, in Muqdisho burburtaad doonaysaa. Annaguna ma ogolin Muqdisho inay burburto. Ma no badi ogol ma jiro. Qofkii ogol loo qof bilaa damiira. Sababto anigu waxaan ogahay Muqdisho waa xudhurtii Soomaaliya. Eeg, waa madaxii. Haddii Muqdisho dunto, Soomaali waa duntay. 30 sano oo Muqdisho xabadi ka socotay, gobollada Soomaaliya o dhan xabad baa ka socotay. Halka aan maanta laallo waxaana dhigay Muqdisho maalintay duntay ayaa Soomaaliya duntay. Marka nin gobolkii uu ka yimi iyo degmadii uu ka yimi aan waxba ka qaban karin, car hadday rag yihiin Galmudug ha tageen, ha isu keeneen Shaakir iyo Xaaf. Caqligaa ma leeyihin? Ma laha dee. Caqliga horta in la yeeshaa ka horreysa moogta inaad wax qabatid. Muqdisho isdhex taag. Muqdisho adiga waxba kaama gelin. Aniga adiga iyo mid Jigjiga jooga Muqdisho waa u sibannahay, waa caasimadii Soomaaliya. Nin weliba dhinaciisu ka biriisaynayaa. Dowladdii Soomaaliya taalla. Muqdisho maqaamkeedii dowlad goboleedka aad Beledweyne wax ugu qaban weyda, aree eegey, ood Cadaado wax ugu qaban weyday, ma Muqdisho wax ugu qabanaysaa? Haddeerse haddii la sameeyo maamul goboleed la yihahdo Banaadirland, maxaa kaaga soo aadaya? Ile xeer baa ummadda u yaale, 4.5 baa u yaale. Maxaa kaaga soo aadaya adiga? Hal xildhibaan baa ku yeelanaysa. Cadaadaha ka soo baxaysa, hal xildhibaan baa yeelanaysa. Ilaa toban toban baa loo qaadanaya mogta. Hal xildhibaan baa kugu soo aadaya, anna hal xildhibaan baa igu soo aadaya. Haye, waa isugu imanaynaa Muqdisho. Bal maxaad akhriyi markaa? 50 consula la samayni, 50-ka consulka 4.5 baa loo qaybsanaya. Haddii taada lagu yeelo xitaa consul la sameeyo, dowlad goboleed wax la yihahdaa ma jiraane. Consul haddii magaalada loo sameeyo oo duq magaalo la dooranayo, eegay, consulka waa la qaybsanaya 4.5 saynu ku ballanay haddaan wax iska bedelin. Eegay, 4.5 aanay hayn soo maha, dowladda dhexaaba joogto, iyadaa ku filan. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga: Muqdisho buuq uma baahna, Muqdisho qarax uma baahna, Muqdisho problem uma baahna. Shacabka reer Muqdisho waxay u baahan yihiin barwaaqo, waddo furanta, nabad, kala dambayn, iskuulaad, shaqo, wasaaradaha loo kalo ayay Muqdisho u baahan tahay. Muqdisho waxay u baahan tahay cambaha in dibadda nabad lagu cuno. Muqdisho waxay u baahan tahay muuska Afgooye ka yimaado inuu nabad kusoo galo Muqdisho. Muqdisho waxay u baahan tahay kowda habeenimo dhalinyaradu inay inta garoomo samaystaan, eegay, ay kubadda ku cayaaraan. Reer Wardhiigley, reer Wadajir, reer Hodan, reer Dayniile, in laysu yimaaday u baahantay. Muqdisho uma baahna nacnac iyo sheeko jilicsan iyo waa lagu kala dareera, waa la guba, uma baahna. Way dhammaatay maalmahaas, way dhammaadeen. Wixii dumi karay way dumeen, wixii la burburin karay way burbureen. Maanta qof kastoo reer Muqdishoa, dadkan qurbaha jooga ee dacalbasarkaa, ee bilaa faa'iidada ah, ee qurunka, ee qashaambiirka, ee gaajadu laysay, ee duruuftu dishay, ee dacalbasarka, ee waalan, ee habarada qaba, ee afarta qablo bala ka soo gashay, ee iimaankii beelay, anuu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dadka Muqdisho ku nool.
Anuu Muqdisho rajaan ka qabaa, waa caasimaddaydii. Waxaan doonayaa inaan inta dhex tago cambahan dibadda ku cuno. Eegey, waxaan doonayaa inaan Hodan lug ku galo. Waxaan doonayaa inaan Kaaraan tago oon shiribka soo tunto. Eegey, Madiinaan doonaya inaan tago. Fahmaysaa? Dharkeenla inaan kusoo qayilaan raba. Anuu niic uma baahni iyo sheeka jilicsan iyo reer iyo xaafad yar iyo unukaale iyo niicdaas way dhammaatay. Dadka reer Muqdisho waa dad xalaala, waa dad nasab ah, waa dad aan uurkuqaad lahayn, waa dad beesaaniyiina, waa dad nolosha jecel, waa dad ciyaalka xaafadda ah, waa dad wax fahmaya. Ma fahmaysaa? Waa dad nolosha yaqaan. Eegey, uma baahna marka nin gobol ka yimi sidaydaa oo waalan, eegey, oo aan miyir qabin dee, gobolla oo gobol intuu ka yimi isagoo waalan soo galay Muqdisho uma baahna. Muqdisho nin gobol ka yimi, maxay dhahaan reer Xamarku? Gadaalka gaar goobdumis waay. Eege, gadaalka gaar goobdumis waay. Goobdumis looma baahna. Dhoore soo galay wuxuu yidhi: dhar magaalo waa lagu yiqiin laami dheraro, nin badownimadu u dheerta ha laga dhammaanayo. Maha Salaadow wuxuu yidhi, Maha Salaadow, dhoof magaalo inaad tiyo dhoorro soo galay. Maha Salaad baan la hadlaya iyo Fiqi. Dhar magaalo waa lagu yiqiin laami dheraro, nin badownimadu u dheertahaan laga dhammaanayo. Maha Salaadow iyo Fiqiyow, dhoof magaalo inaad tihiin iyo dhoorro soo galay oo dhigoolkii xalay fuushaneed dhaynihii yimi oo ambadku kaa dhab yahaan soo dhabacaya. Dhoof magaalo inaad tiyo dhoorro soo galay oo dhigoolkii xalay fuushanaa dhaynihii yimi. Eegay, rag aan dhaynayaashii iyo gawaaridii gobollada kaga yimaadeen aan weli la dhiqinba oo boodhkii saaran yihin ayaa shacabka reer Muqdisho ee wanaagsan ee ilbaxda ah ee reer magaalka ah ee waxa weeye dad dee gudbay oo birta dhaafay weeye reer Muqdisho. Eegay, birta dad dhaafay. Caawa haddaad Muqdisho tagtid, cid ku oranaysa yaa tahay iyo cid ku oranaysa qabiilkeeta iyo cid ku oranaysa reer Qasax miyaa tahay ma jirto. Laakiin haddii lagu fahmi waayo, akhi kan dhoorara waayaa lagu leeyahay, reer Koraad waaye baa lagu oranaya. Kana waa ruux xariifkan reer Koraad waaye. Reer Koraad haddaa maqasho waa gobolladaasu ka yimi wey. Eegi, reer Koraad waaye baa lagu leeyahay. Yaa bagdhi weeye, marax waaye, no ha baa lagu oranaya. Cayo iyo in lagu maago iyo in lagu dilo iyo lagu aflagaadeeyo. Marka ayar caasimadda inaan ku raaxaysanaanu doonayna. Allaa yahdiik hadday idiin qoran tahay, haddii aanay idiin qornayn Ilaahay idina dhaafiyo. Caasimadda inaan ku raaxaysanaanu doonayna. Dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qabshaxqabshaxda iyo magaranaysaa arrimaha bulshada iyo magaranaysa in laisdhex galaa loo baahan yahay. Ma fahad? Uma baahnin. Marka Muqdishaa dulman, dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay, ilmaadirayaalow, hal kelmad iga gunta. Nin gobol ka yimi sidaydaa haddaad aragtaan oo Muqdisho rabshad ku wadaa, adeer gobolka ay ka warran dhah. Qof kastoo reer Muqdishoa baan ka hadlayaa, qof kasta ciddu doona ha noqdo, nin sidaydaa gobol ka yimi, eegi, oo aan dee aan waxbaan kala garanaya, aan waxba kala garanayn haddaad aragtaan, ama xildhibaan ka qaylinaya meesha haddaad aragtaan, warniyo gobolkaagii ka warran dheh, degmooyinkaa ka timi ka warran, reer Koraad baa tahay, orod naga tag dhah. Reer Koraadku waa dhib badan yihin. Reer Koraadku waa dad itixaana weeye, waa dad aan laga liqin, waa dad habaar qaba. Reer Koraadku afarta kun ay kaasoo gelayaan. Reer Koraadka waxaad tirahdaan, adeerow, inagu buuq ma baahni, ciyaal Xamar baan nahay, ciirtaa jugle, cambahaa dibadda lagu cunayaa, dowlad baa joogta, nidaam baanu garanaynaa. Dadka reer Muqdisho waa dad waxbartay. Eegay, dadkan gobollada ka yimi, dadka reer Muqdisho ku dhashay inta badan isbitaallay ku dhashaan. Qof kastoo reer Muqdisho afiiri tallaal baa ku yaalla. Beriga waddanku caadiga ahaa, dadkan dambe hayacdad anuu ma sheegayo, ma garanaysa. Eegi, qof kastoo reer Muqdisho tallaal baa ku yaalla. Waa qof la kaantaroolay oo caafimaadkiisa iyo tallaalkiisa iyo dabaysha iyo kaneecadii iyo wixii o dhan laga tallaalay. Dadkan gobollada ka yimaada waalan maaragteen oo Muqdisho waa gubaynaa oo qarxinaynaa, dad la tallaalay maaha intooda badan. Eegey, dad la tallaalay maaha, fahmis, caafimaadkoodu ma fadhiyo. Bal wuxuu ka yimi gobollada dhexuu ka yimi, maxaa Muqdisho ka galay? Wallaahi oo bilaahi waa u simanay. Gaalkacyuu ka yimi, anna Laascaanood baan ka yimi. Waaryaare, maana Muqdisho u sinay? Sool iyo Mudug Muqdisho waa u siman yihin. Gaariga Sool iga qaada Muqdisho markaan galo ba ka Mudug ka yimina gelaya. Hore eegi, markaasuu ku leeyahay Muqdisho maqaamkeedii baa la dhacay.
Muqdisho waa in la hagaajiyaa. Muqdisho waraadeer, Muqdisho, reer Muqdisho ha wareere wareer. Reer Muqdisho 30 sannadood baa dhashiika ka duldhacay. Haddeer xabad mama maqli karaan, qarax ma maqli karaan, dhibaato ma maqli karaan. Reer Muqdisho rafaad ma rabaan, waali ma rabaan. Cayaartooda iyo baashaalkooda iyo iskuulkooda iyo noloshooda dhibaato waxaa ugu filan waddooyinka laga xidhaa. Reer Muqdisho dhibaato ugu filan. Eegi, Muqdisho waxaa ugu filan dhibaato waddooyinka laga xidhayo. Eegi, ciyaalkii canuunida doonan lahaa, leefleefowga doonan lahaa, sbaandhayska doonan lahaa, hooyadii adeegan lahayd ayaa waddooyinka ka xidhan yihin. Marka niman duuma ku xumaatay oo Mudug salki ka yimi, gobolkan Mudug la yihahdo, aan idinka warramo. Reer Muduggu horta waxay cunaan bahal yicib la yidhahdo. Yicib aan idin warramo. Yicibta qofka cunaa waa dhaqan waxaan ka hadlaya. Yicibta qofka cunaa inta waa dad qallafsan, sida geela. Dadka waqooyiga inta badan hilibka geela iyo caanaha geela cabaano, inay dad qallafsan yihiin maxaa u daro waa caadi, waa intayada waa sheegaynaa. Dadka hilibka geela cunaa ee caanaha caba inta badan waa dad kulul. Dadka yicibta cunaana waa noocaa, waa dad qallafsan. Teeda kale bii'aday ku xidhantay. Eeg, meel qaraxa oo dhagaxa oo kulul oo balaayo ah haddaa ka timaadid, gebigaagu qafrmajac baa tahay oo dagaal iyo iska dhicin iyo difaac iyo hayaa iyo yaa sheegahaysaa iyo waxaan hayn ku jiri maysa. Markaa meel qaraxa ka timaada dee dhagaxa oo bismillahi raxmaan engegan dee Mudug wadinkaarka waa engegan tahay, waa dhagxaan. Ilaahay baan ku dhaartay, reexawarka waxay dhahaan qoomluud, dhagxaantu dhagax qoomluuda bay dhahaan. Waxaan garanayaa beriga Boosaaso dhagaxa qoomluud waa meesha dhagax oo qoomluuda ka buuxa dhihi jiray. Eegay, waa dhagxaan wey. Qof Mudug ka yimi waa adag tahay saa u fahansid, waa bir, madaxiisu waa adag yahay. Marka reer Muqdisho waxaan leeyahay, nimanka halkaa ka yimi ee waalan yay idin daadufayn, yay idin waalin. Dadka reer Muqdisho waa dad walaalaa, ama Banaadiri ha noqdo ama waxa weeye ha noqdo qabaa'iladan kaleeto oo magaranaysaaye Murursado leh oo Abgaal leh oo magaranaysaaye Habargidir leh, oo dadkii reer Muqdisho dee oo Daaro cid walba leh ee Muqdisho degan ee reer Muqdisho waa dad saaxiiba, waa dad walaala, waa dad isjecel, waa dad derisa, waa dad barisamaad inta loo yimi la kala eriyey, reer Qasax iska ilaaliya. Dadkiiba hadda isu soo boholiyoobay, isu soo noqday, walaaloobay. Eegay, looma baahna marka deris dambe oo kala qaxayaana ma jiraan, walaalo dambe oo isdilayaana ma jiraan. Reer Mudugow, ummadda problemka kala fadhiista. Allihiin hadduu alla yahay, gobollada dhexe dadka ku nool waa dad problem miran. Ummadda Soomaaliyeed iyagay ka degilaada, dowladdayada iyagaa naga dumiyey. Ba ka soo bilow, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, labaduba reer Mudug bahaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, USC, SSDF, bele iyo baas, jinni iyo jaan yaa nagu bilaabay? Yaa nagu bilaabay waxan? Teer iyo Turkigii ba isleynayay, ilaa Talyaanigii ba ishaysteen. Ma fahmaysa? Muqdisho marka uma baahna niic, Muqdisho uma baahna Mahad Salaadoo Dhuusamareeb ka yimi. Eegi, uma baahna. Waxay u baahan tahay dhalinyarada reer Muqdisho inay wax bartaan, walaaloobaan, caasimadda dhisaan, horumar gaarsiiyaan. Dadka iyo gobollada ka yimi reer koraadkaana ay u yeeraan oo dhahaan, waryaa meesha staysito, Talyaaniga si fiican ba u taqaan reer Muqdisho, staysito inaad tirahdaan, nadaa magaalada u joog, qori lama soo geli karo. Ma fahmaysaa? Kaba qarabsan lama soo geli kartaan, idinkoo go-yaal cascasita lama soo geli kartaan, yicib iyo buur idinkoo cunaya magaalada waa ka mamnuuc. Caasimadda ilaashada, reer Muqdisho. Eegey, annagaa naqaana dadkan gobollada joogee, annagaa gobolka nimi, waa dad dhib badan oo yicibta cuna wey. Eegey, Daarood, Hawiye, Dir, Isaaq, Raxanweyn, Banaadiri, Jareer, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa walaalo, waana ehel. Wax qabiil maanta faa'iido uu leeyahay aynu ka haynahay ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isku duubnaada, walaalooba. Xasan Cali Khayrana saaxiibka Ismaqiiq baylkiisa waa xidhay, ha ku soo lugo'ina nimayow, ha ku soo lugo'ina. Ninkaas difaaciisu xidhay, Muqdishona hanqaraarac weeye, hanqaraarna laguma dhutiyo. Eegi, dadka qabaa'ilada caayaya, barnaamijka waxaa la yihahdaa iftiiminta xaqiiqooyinka. Qabiil lama caayi karo, waa mamnuuc in meeshayda qabiil lagu caayo. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeedow, barnaamijka si fiican u dhegaysta, faafiyo, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed, laakiin qabiilka joojiya aad caayaysaan. Bilaahi calaykum, joojiya oo joojiya. Anigu ma jeclin in qabiil caaya. Qabiilku waa cid walbaa ku jirta, siyaasi waa dhaliili kartaa, koox waa isqabsan kartaan, degmo waa weerari kartaa, laakiin qabiil Ilma adeerayaalow, arrintaa ha laga tanaasulo. Xasan Cali Khayre wuxuu la taagan yahay mar labaad cusboonaa ilaa ciiguyo bari nunurun luga uu isku taagiyo wuxuu laxaad weyn. Haddeer mar labaad cusboonaa buu taagan yahay, dagaal buu ku jiraa, waa la soo weeraray. Gari allay leedahay ninkaa waa ka gardarantiine, daaye, war daaye ra'iisul wasaaraha, war ra'iisul wasaaraha daaye, ha la tuuro, haddii kale Muqdisho nabad noqon mayso. War reer koraadka iska ilaaliya, waa dadka gobollada ka yimi. Bal magaaladiinii reer Muqdisho ayay waxay leeyihiin waa gubaynaa, waa duminaynaa. Soomaali, dowladda Soomaaliyana iyagaa idinka dumiyey oo reer gobol, reer koraad baa idinka dumiyey. Intay soo galeen bay magaaladii dumiyeen. Oo Siyaad Barre markuu ka baxay leerkii biyaha shaqaynayay, curuba iyo muusig baa ka shidhnaa. Waad aragteen wixii ka dhacay. War reer Muduga, war reer koraadka, war reer gobolka, war dadkaas ka qabta. Dowladnimadu way waaraysa, qarannimadu way waaraysa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wuu waaraya. Niic looma baahna, qabyaalad looma baahna, sheeko jilicsan oo raqiis oo talaata baysteyna looma baahna, ragga naaxay naaxay ee laga naaxi waayena looma baahna. Eegi, Khayre wuxuu taagan yahay forever. Anuu mid baan iskula dardaarmay, nimayow, Khayre haddaad ka dayn weydaan juqjuqoominta iyo qanjiirada oo aad ninkaa tuurtaan. Anuu reer Ceelbuur baan aqaan, nin abwaana oo hala abuura oo dad kale yaqaan mana. Reer Ceelbuur dad nasta maaha, ama reer Dayniile dad nasta ma aha, dad haddii laga dad laga burosidi kara maaha, dad haddii la doonto oo iska ganacsato hawshooday wataan, qabshaqabshooda ku jiraan, dad iska qunyar socda weeye. Laakiin haddii la qanjiiriyo, nimanyaho, nimankaas qaniya yaqaan. Haddaa qanjiiriso waa ku qaniinaya. Marka anagu ma doonayno qanjiiro iyo qaniyo hor leh. Reer koraadow, reer gobolow, reer Mudugow, allehin hadduu alleeyay oo haddaad islaamatiin, ummadda ka fadhiista. Nimankan nidaam bay ku yimaadeen, waa la doortay, way wada socdaan. Waa dhaliilaynaa, waa maagaynaa, waa karbaashaynaa, waxbaanu u sheegaynaa, laakiin waryaan la juqajuqay, waryaan la dumin, war waxaa la dhoodhoobaya yaan laynaga dumin Soomaaliya. War dowladnimadeenna aan ilaashano, laakiin ha la karbaasho, ha la dhaliyo, ha la juqajuqeeyo, waxaa loo tilmaamo, laakiin wax duminta iyo haddii waxaasi dhici waayaan. Eegi, caasimadda haddii dowlad goboleed caasimadana waxba idinkama khuseeyaan, wax loo samaynayaana ma jirto, wax laydinka weydiinayo reer koraadowna ma jirto. Ra'iisul wasaarahana, ninka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu meesha waa wada yimaadeen, ayagaa caafimaadkooda og. Annagu dhaliishaanu la daba taagnaanaynaa, waxay khaldaan waanu sheegaynaa, waxay saxaanna waa ku ammaanayna. Waxay saxaan Xasan Cali Khayre anu mucaarad baan ku ahay xukuumaddiisa, laakiin wax fiican hadduu sameeyo waan ugu hambalyeynaya, haddii laga gardaran yahay waan ka qabanaya. Maanta waa wataa dee, waaniga ka qabanaya. Shalay habeen hore isagaan karbaashi waxaan lahaa fashiluu, laakiin caawa dee in laga khaldan yahay baan arkaa. Wixii baan duminaynaa, Muqdisho aan ololinaynaa, reer koraad baanu hadhow gobolladeeda baan ku noqonaynaa. No, ma shaqaynayso. Rajaa nagaga jirta dadka reer Muqdisho, ummadayadii baa ku nool, dadkaygii baa ku nool. I am Somali man, afka qalaad, nin Soomaaliyeed baan ahay. Sheeko jilicsan looma baahna. Sool iyo Bari aniga iyo Sanaag iyo Mudug aniga ima deeqayso, inta tolkay meeshuu degan yahay. Eegi, Soomaalinima aniga i deeqaysa. Marka wiilka waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, adiguna halkaa iska hagaaji mucaaradkaaga iyo eedahan ku haya, dhaliilahaagu waa mar kale, laakiin caawa waan garabkaaga taagna, waa lagaa gardaran yahay. Intaa dabadeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay caasimadda Soomaaliya Ilaahay hanoo barakeeyo, dowladnimada, qarannimada, sharafta, dadnimada, Soomaalinimadu ha waarto. Barnaamijka waxaad kala soconaysaan janaalka iyo Cabdifataax Boodhari. Subscribe-ka saar, gambaleelka saar, gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalka Cabdifataax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan u taaganahay Soomaalinimo, walaalnimo, ehelnimo. Cidna anigu kama hamrado, cidna uma jaameeyo, shaksina indhihiisa iskama eego, xaafad iyo qabiil iyo xayndaabna ma xeeriyo anugu. Eegay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimo wax lagu waayey, wallaahay oo bilaahay oo tallaahi, waaniga haada maray inaan qabiil lagu helin. Haddii qabiil khayr leeyahay, 20 30 sannadood baynu kala maqnayn, reer horumar gaarayna ma jiro. Eegay, reer sharaf yeeshay ma jiro. Kulligeen waxaan nahay daayeer wada madmadow oo qaxootiya. Barnaamijka sheergaraya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. YouTube janaalkana la socda, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed, faafiya janaalka, subscribe dhaha, gambaleelka taabta. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waa walaalkii Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadiino. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.